Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa xaafadda Xoosha ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ku dilay Faadumo Cali Cismaan Faybeso oo ah hooyo korsanaysa caruur agoon ah, sida ay sheegeen ehelkeeda. Askariga dilka geystay ayaa qori ku taagay caruurta hooyada uu dilo geeriyootay. Muran kadibna waxa ay Faadumo u sheegtay inay ku dacweynayso qofka uu ilaalada u ahaa, balse inta aysan garaacin guriga ayuu ku dhuftay rasaas. Allaha u naxariistee, Faadumo Cali waxa ay rasaastu ka haleeshay qeybaha sare ee jirkeeda, iyadoo ugu dambeyn u geeriyootay dhaawac halista ahaa. Muddo kooban kadib waxaa goobta ka baxsaday askariga dilka geystay iyo ciidanka kale ee oo la joogay. Ehelka Allah u naxariistay Faadumo Cali Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigto askariga dilka geystay ee baxsaday si cadaalad loogu horgeeyo.
Maxay tar waa walaashay ahayd. Taliyahaagan kugu dacweynaa oo xabad ugu dhiftay ninka waardiyaha. Allaha u naxariisto, xaqeedana waxaan ka rabnaa dowladda inay usoo dhiciso. Ninkiina waa fakeeyey hadda, iyadana waa la soo aasowhaa. Allah u naxariisto. Dowladda waxaan ugu baaqaa inay gacan ku dhiiglaha soo qabato. Maxay ka dacwoonaysay ee ilmaha jidka maraayo xabad qorsaan ku dhadhahaa? War ilmaha saas ha yeelin, maxaa kaa galay? Taliyahaagan kuu sheegaa, iriddi waatana uma dheera, waataas dhiiggeeda ciidda lagu shushubay. Iridda intayna jugsiinna baasuu ku furay caloosha, kili iyo minka, saddexdaas meel ka dhaawacanta. Aqoon waxaan u leeyahay, aqoon badan aan u leeyahay gabadheeda iyo wiilkayga isqabo. Maamo wanaagsan ay ahayd ilaa xad.
9 caruuray guriga ku haysatay. Awal caruurtayada u shaqaysan jirtay sanadadii hore, laakiin hadda 2 sano iyadoo shaqaynayaan ani bartay. Guriga laba ilmo agoona ayay haysataa, kuwa kale waxoogaa laba caruuroo yararoo mid agoon yay haysataa, kuwa kale waa ka waaweyn yihiin. Caruurta ayay isuu soo ururinaysay. Shalay ayaan meesha waa nimid, dhaawaceeda tio markaa laga qaaday. Waan weydiiyey deriska, maxaa dhacay? Waxa dhacaa la yidhi gabadhaasi ilmo yaroo agoona, ilmo agoona ayaa ninku qori uu ku qaqabanayey oo gurigeeda hor fadhiyey. Markaasay soo baxday, maxaa dhacay, ilmaha qoriga ugu qabanaysaa? War deris baa nahay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markay tidhi qofkii mas-uulka ka ahaa baan kuu sheegaya, tidhi guriga gargaraacday xabadda ku.
Muqdisho waxaa ku soo kordhay dilalka ay geysanayaan ciidamada dowladda federaalka. Toddobaadkii hore hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in ay qabteen laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dilay saddex ruux oo shacab ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinuur Ciise Badri. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deeq dawaa waxay kala wareegtay saldanadda dalka Cumaan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deeqdani waxay ku sheegtay in ay ka soo gaartay dhanka saldanadda Cumaan. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa deeqdan isugu jirta qalab iyo daawo ka guddoontay hay-adda samafalka ee Cumaan. Deeqdan ayaa si toosa uga timid boqortooyada aan walaalaha nahay ee saldanadda dalka Cumaan, ayaa lagu jira war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan ka jawaabidda caabuqa COVID-19 iyo taakulaynta shacabka Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay la wareegidda alaabahani iyo sidoo kale daawadan ay Cumaan ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya waa Doctor Fawziyo Abikar Nuur ayaa sheegtay in iyadoo ku hadlaysa magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhaweyneyso islamarkaana ay bogaadinayso kaalinta ka timid, waa kaalmada ka timid saldanadda iyo shacabka Cumaan ee aan walaalaha nahay. Warka habeene Mustaqbal ayaa degeysanaysaan. Dowladda Qatar ayaa ciidamo ka qayb qaata sugidda amniga ciyaaraha waxay ka dalbatay Kenya oo walwal ka qabta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ayaa ka wada hadlay sida ciidamada Kenya ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka ciyaaraha la filay waa koobka adduunka ee la filayo inuu ka dhaco waddanka Qatar, waxaana arrintani ay labada dhinac ka wada hadleen iyadoo dowladda Kenya ay walwal ba'an dhanka ammaankeeda Al-Shabaab uga qabto. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa sii dheereynaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i oo la kulmay dhigiisa Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Al Thani ayaa Isku soo hadal qaaday ciidamada xukuumadda Dooxa ay doonayso in Nairobi ka qaadato si ay qayb ugu noqdaan askarta ka qaybgalaysa nabadgelyada koobka adduunka 2022 ka dhacaya dalka. Fareed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi waxa uu sheegay in uu socdo wadahadal caawinaada amniga Qatar, maadaama dowladdaas ay martigeli doonto koobka adduunyada 2022-ka. Xiriirka Dooxa ee Nairobi waxa uu soo bilowday 2003-dii. Waxa ay labada dhinac heshiis ku yihiin dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, waxbarashada, dhaqanka iyo cayaaraha, waana tan keentay in xukuumadda Dooxa ay door bido ciidanka Kenyaanka ah si ay qayb ugu noqdaan nabadgelyada dalkeeda. Sida ku xusan heshiiska naga dhexeeya Qatar, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha gudaha dalka Qatar, Sheekh Khaalid bin Khaliifa, waxa aan iska kaashanaynaa xoojinta nabadgelyada inta lagu guda jiro koobka adduunka FIFA 2022, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Qatar ayaa Kenya ka gacansiinaysa fududeynta dalkugalka si loo cusboonaysiiyo socdaalka Kenyaanka ah, loona sahlo muwaadiniinta Kenyaanka inay tagaan dalkan Carbeed Qatar. Kenya waxaa lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda maalinta qaranka Qatar oo ku beegan 18-ka Disembar. Muwaadiniin Kenyaan ah ayaa shaqooyin kala duwan waxay ka hayaan dalka Qatar, dhaqaalo badan ayay ka helaan waddankan lacagta badan haysta ee dadkiisu yaryahay Qatar, waxaana dalkan fursado badan uu siiyey muwaadiniin u dhalatay dalka Kenya kadib markii labada dowladood ay gaareen heshiis ku qotoma in ay iskaashadaan islamarkaana isdhaafsadaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, waxbarashada, dhaqanka iyo cayaaraha. Dowladda Kenya ayaa waxay dhowaan sheegtay inay xoojinayso nabadgelyada xadkay la wadaagto Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab gudaha dalkaasi iyo sidoo kale waddanka dariska la Uganda ka geysanayaan. Kenya ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in ciidamadeeda gudaha waddanka ay sugi doonaan amniga inta laga soo afjarayo rag ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo ku sugan gudaha dalka Kenya, waxaana saraakiisha dalka Kenya ay tilmaameen in howlgalladan ay sii soconayaan.
Aad u mahadsan yahay Bashiir Maxamuud Yuusuf. Maamulka gobolka Mudug ayaa soo saaray awaamir lagu mamnuucayo ka ganacsiga dhuxusha. Maamulka gobolka Mudug ayaa sheegay in awaamirtan horay ay uga soo baxday wasaaradda deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, halka laga dhaqangelinayo waa gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in awaamirtani ay si toosa Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda uga dhaqangeli doonto, arrintaasna ay kala hadleen bulshada Gaalkacyo qeybaheeda kala duwan. Cabdinuur Ciise Badri mar kale ha ku laabto.
Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay tallaabooyin looga hortagayo dadka jaraya dhirta ee ka sameysanaya dhuxusha, kuwaasoo deegaanada Galmudug si xowli ah uga socda. Dhowr jeer hore ayaa laamaha amniga maamulka Galmudug waxa ay xireen dad jaray dhirta iyo kuwa ka ganacsada dhuxusha, kuwaasoo dhowr jeer sidoo kale digniin loo diray. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa sheegay in la gaaray xeer geedihii yaryaraa ee dadka ku nasan jireen la gubo si dhuxul loogu sameeyo, taasoo uu sheegay inay dhibaato ku tahay dadka reer Galmudug. Waxa uu uga digay bulshada ku nool deegaanada Galmudug inay jaraan ama inaysan jarin dhirta si ay dhuxul uga sameeyaan, wuxuuna si cad u sheegay in tilaabo ka qaadi doonaan dadka dhirta jara iyo kuwa ka ganacsada dhuxusha.
Waa hore geedka keliya la gubi jiray, geedka waa dhaaftay. Cawskii yarka ahaa ee ku hoos noolaa, sheerinkii ku hoos noolaa, qasixii ku hoos noolaa, gogobadii ku noolaa lama dhaafaye. Halkaasa inta deb laga soo geliyo isbitaalka oo kaleeto baa halkaan oo kaleeto wuxuu leeyahay beertaan anaa iska leh. Waa la kala beeraysta sidii beeyada baxda loo beeraysan jiray baa intaasoo geed anaa iska leh. Baasiin baa lagu shubay, taraq baa lagu daaray, geed buu fadhiyaa oo holcaysa sida gubato meel gasha. Ujeedku muxuu yahay? Intaan hoostaala la fiirin maayo, geedkaas inuu gubto oo kurtankiisa dhuxul uu ka dhigto rabaa. Halkaa markay maraysay in badan baa reer Muduggu iska dhaga adeegay. Wareegtaa waxaa ka soo saaray wasiirkii bey'ada, baarlamaankaa la horgeeyey, waa la ansixiyey, waxaa loo soo diray degmooyinka iyo gobollada iyo maxkamadaha dhammaan waana loo soo diray in shaqadaas wax laga qabto. Hal mar oo kulan ah oo odayaasha la kulmiyo oo aan wareegtadaas annagoon raacno wareegto kale aan soo saarno baan ku talagalnay. Maanta maantayna noqotay waxaana in dhulka dhuxushaas la joojiyo. Wareegtada waxaa ku qoran maxkamaddu haystaa, Qofka lagu qabto waxa laga jara, waxa lagu qabanayo, waxa laga samaynayo, waxa lagu xukumayo, baaburkeena waxa lagu xukumayo, intaba waa qoran yihiin, waa wax la soo dejiyey wey. Waxaan marka inaan wareegtadaasna ku dhawaaqno, adinkuna ayidiin wareegtadaas waan rabnaa.
Dhowr jeer oo hore ayaa laamaha amniga maamulka Galmudug waxa ay xireen dad jaraya dhirta iyo kuwa ka ganacsada dhuxusha, kuwaasoo dhowr jeer sidoo kale digniin loo diray.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Waa hagaag, markana haddii aan kusoo gebagabayno akhbaaraadka dibadda, Denmark ayaa weli waxay isku dayeysaa in dib ay u celiso dadka Suuriyaanka ee ku sugan gudaha waddankaasi. Dadka Suuriyaanka ee ka qaxay waddankooda iyo sidoo kale kuwa dhibaatooyinka uga qaxay iyo kuwa nabadgelyada siyaasadeed u raadsaday waddankaasi ayay doonaysaa gebi ahaanba inay ku celiso Suuriya. Mid ka mid ah dadka magangelyada siyaasadeed u galay waddankaasi oo lagu magacaabo Ridwaan Fu'aad Joma oo ku nool Denmark, isaga, xaaskiisa iyo saddex carruura, ayaa Aljaziira u sheegay in uu ka soo guuray Suuriya, halkaas oo uu ku dhashay kuna barbaaray, kadib markii uu ka soo horjeestay dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad ee dalka Siiriya. Waxa uu sheegay in uu ka soo baxsaday isagoo ka cabsi qaba in dowladdu gacan bir ah ku qabato. Denmark ayuu sheegay in uu degay islamarkaana isagoo ka soo xararay magaaladii uu ku dhashay ee Dimashaq ee nabad si ay nabad u noqoto. Si kastaba, qaxootiga Suuriyaanka ah ee soo laabanaya ayaa sheegaya inay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Denmarkna waxay doonaysaa hadda in qaxootiga Suuriyaanka ah ay dib ugu celiso waddankooda, islamarkaana aysan u dhegtaagin wax walba oo dhibaato ah oo xilligan ay sheeganayaan.